Munaasabad xariga looga jiray xarunta maamulka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida faahinta warka halka inooga soo dirayo Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye oo Somali Channel Muqdisho uga soo warama.
Kadib munaasabad siyaar sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madaxda gobolka Banaadir, maamulka degmada Hiliwaa iyo shacabka degmadaasi, ayaa waxaa xarigga looga jaray oo dib loo howlgeliyay xarunta degmada Hiliwaa oo sanooyin badan hakad ku jira howlaheedii shaqo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo bulshada gobolka Banaadir oo xarigga ka jara xaruntani ayaa waxa uu ka faalooday waxyaabaha muddooyinkii dambe maamulka gobolka Banaadir uu ka qabtay deegaanada gobolkan, hadday ahaan lahayd hirgelinta goobo caafimaad, suuqyo iyo goobo waxbarasho, isagoo sidoo kale sheegay in haatan ay ku howlan yihiin dib u howlgelinta xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa weeyaan caafimaadkii, waxbarashadii iyo suuqii oo ahaa noloshii iyo shaqo abuurkii iyo horumarkii. Maantana waxaan taagannahay inaynu furno degmadii oo loogu shaqaynayey ummadda. Waa meeshii uu fadhiisan lahaa guddoomikiisu, guddoomiyaha maxkamadda oo degmada iyo cid alla ciddii maamul u haysa shacabka meeshay imaan lahaayeen way. Haddii aan la helin meel guddoomiyuhu fadhiiso oo loogu soo hagaago, waxaa weeyaan adeegii bulshada oo u hayay wax fara badan baa ka maqnaa. Sidaas daraaddeed baa waxaan 17-ka degmo xil waxaa iska saarnay maamulka gobolka Banaadir inuu hormariyo, maxaa yeelay dhibaatada soo gaartay magaalada iyo burburku hal maalin iyo hal sano laguma qaban karo, laakiin waxaa laga maarmaana in la kala hormariyo oo alahamu falaham. Maanta maxaa qaban karnaa oo muhiim ah, beritana maxaa u dhigi karnaa? Sidaas daraaddeed degmooyinku waxay ka mid yihiin.